Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ku warramaya in iska horimaad hubaysan uu ka socdo koonfurta magaalada, kaasi oo u dhexeeya ciidamo deegaanka ah iyo ciidamo ay maamusho dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida xogaha hordhaca ay tilmaamayaan, dagaalkan ayaa ka dhasha muran ku saabsan hub la sheegay inuu yahay hanti ay leedahay dowladda Soomaaliya. Wararku waxay tilmaamayaan in hubkan uu markii hore galay gacanta maleeshiyaad deegaanka ah, taas oo keentay in ciidamada dowladdu ay bilaabaan howlgal lagu doonayo in dib loogu soo celiyo hubka. Ciilo kala duwan ayaa dhinaca kale tilmaamaya in hubkan uu ahaa hub loogu talagalay islamarkaana ay isticmaali lahaayeen ciidamada Danab ee ka howlgala Galmudug ee dowladda federaalka, halka wararka qaarna ay tilmaamayaan in loo waday ciidamo ka amar qaata dowladda oo ku sugan dhinaca Gaalkacyo ee Puntland ay maamusho. Ciidamada deegaanka ayaa la sheegay inay ka biyodiideen arrintan, islamarkaana hubka ay dhaceen gawaaridii galbinaysa mid ka midana ay gacanta ku dhigeen. Kadibna waxaa bilowda howlgal dowladda ciidamada ka amar qaata ay rabaan in hubka ay dib gacantooda ugu soo celiyaan. Iska horimaad khasaare dhaliya ayaa ka dhacay halkaas oo dhex mara labada dhinac, iyadoo xogaha hordhaca ay tilmaamayaan in dhaawac laba ah uu jiro. Maalmihii lasoo dhaafa magaalada Gaalkacyo waxaa laga dareemayey xiisad iyo digniino la xiriiray suurtagalnimada dagaal, iyadoo xaaladdu maalinba maalinta ka dambaysa ay sii cakrimaysay. Dhacdooyinkan ayaana u dhexeeya ciidamo dowladda federaalka ka amar qaata iyo sidoo kale ciidamada Puntland. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya, maamulka Galmudug ama Puntland oo faahfaahin ka bixinaya dhacdadan, mana cadda khasaaraha ka dhasha dagaalka ilaa iyo hadda. Xaaladda ayaa isbedbedelaysa, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda ay soo baxaan warar dheeraada iyo faahfaahinno rasmi ah oo ku saabsan sababta dagaalka dhalisay, khasaaraha ka dhashay iyo halka uu marayo howlgalka dib loogu soo celinayo hubka gacanta u galay ciidamo deegaanka ah. Wixii warara ee ku soo kordha arrimahan halkan ayaad kala socon doontaan haddii Allaha awoodda leh oggolaado.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.